أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر الزيادة في الصيام والنقصان وذكر اختلاف الناقلين لخبر عبد الله بن عمر فيه. Hada midkani baabu dikri ziyaadati, badintii la xusitaankeeda baabkeedii weeye, fi siyaami, soomka dhexdiisa la badiyo, oo meeshuu maalin soomi jiray oo 2 maalmood soomayo ama saddex soomayo ama wax ka badan, iyo wanuqsaani, dikru ziyaadati, ziyaadadaasoo fi siyaami, soomka dhexdiisa, iyo wanuqsaani, nuqsaan waa nuqsaantii dhinaca ajarka, ziyaadatu siyaami maca naqsil ajri yaa macnuhu noqonayaa, oo waan arki doonaaho hal maalina soon, 10 maalmood, 9 maalmood ajarkoodna waa aad leedahay, sagaalkii kale ajarkoodii yaa inta la yidhaahdo wuxuu leeyahay ii siyaadi, markaasaa 3 maalmood soomitaankood yaa nabigu ku leeyahay. Marka hore 2 maalmood uu leeyahay, 2 maalmood soom, waxaadna leedahay sagaal ajarkood. Haddana 3 maalmood soon, waxaad leedahay sideed ajarkood. Markuu soonka badiyaba intii soo hartay oo uu yeelan lahay ajarkoodiiyaa nuqsaamaya. Sidaas yaan arki doonnaa insha Allah. Tarjamadu qaybta labaadii waxa weeye wadikri ikhtilaafi naaqiliina, wa baabu dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwa soo guurinaya kala duwanaanshahooda la xusitaankiisa baabkiisii weeye, likhabari Cabdillaahi ay soo guurinayaan Cabdulaahi khabarkiisa ibni Camar ah, khabarkii alwaaridii ku soo arooray fiihi, fii ziyaadati sawmi maca nuqsaani ilajri. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, weli kitaabu siyaam yaan ku jirnaa inkastoo awaakhirtiisa aan joogno. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Moxamed bnu lmuhanna qaala xadaanaa Muxamed qaala xadaanaa Shucba can Ziyaad bni Fayaad. Ziyaad wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Ciyaad yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu ku yidhi, lahu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: sum, soom, yowman, maalin, walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru maa shay ajarkii kaasoo baqiya soo haray. Bishoo dhan hal maalina soon, 29-ka kale ajarkoodiina waa leedahay. Qaala wuxuu yidhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akhara, wax ka badan, min daalika, halkaas maalin. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, yowmayni, 2 maalmood, walaka, waxaadna leedahay, ajru maa baqiya, wixii soo haray ajarkooda oo 28 ah. Qaala wuxuu yidhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akhara, wax ka badan, min daalika, kaas xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, halaathata ayaamin, 3 maalmood, walaka, waxaana ku sugnaaday, ajru maa shay ajarkii kaasoo baqiya ka soo haray bishii. Qaala wuxuu yidhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akhara, wax ka badan, min daalika, kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, arbacata ayaamin, 4 maalmood, walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru maa shay ajarkii kaasoo baqiya soo haray. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akhara min daalika, akhara, wax ka badan, min daalika, kaas. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sum, soon, afdala siyaami, soomkan ugu fadliga badan, cindallaahi, ilaahay agtiisa, sowma Daawuuda ah, Nebi Daawuud soomkiisa, caleyhi, dushiisa ahaato, asalaamu, nabadgeliye. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wa yufdiru mid afura yowman maalin ayuu ahaa. Waxaan tegi doonaa axaadiid kale oo ku xidhan cadad cashara ah. Marka riwaayadan, riwaayatu Abaa Ciyaad yuxadisu can Cabdillaahi bni Camar, waa bikayri qaydin, qayd la'aan weeye, cashare iyo shahr midna kuma qaydna. Riwaayaadka ka dambeeyana qaaraa ku qaydan ood arki doontaan, wejhul ikhtilaafkuna sidaas wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdilacla qaala xadaana Almuctamir can abiihi Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Darkhaan: xadaana Abulcalaa can Mudarif can ibni Abi Rabiicata, ibnu Abi Rabiica kasoo warinaya Cabdulaahi markaan, can Cabdilaahi bni Camar.
Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: dakartu, waxaan u xusay, lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, assooma, soomka, waa soomkii uu soomayey. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, min kulli 10 ayaamin, 10 maalmoodoo kasta xaggeeda waxaad ka soomtaa, yowman, maalin. Riwaayadii hore marka casharadaas kuma qaydnayn, wajhul ikhtilaafkuna halkaas weeye. Walaka, waxaadna leedahay markii aad 10kii maalmood hal maalina ka soontid, sum, soom, min kulli 10 ayaamin, 10 maalmood xaggooda waxaad ka soontaa, yowman, hal maalina. Walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru tilka, midaas ajarkeeda, atiscati, ee sagaalka ah oo 10kii ka soo hartay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: innii anugu aqwa, midka xoog badanaan ahay, min daalika, kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, aqwa waxaan ka dhignay ismu tafdiil, aqwa midka xoog badanaan ahay, min daalika, soomkaas halka maalina ah. Aqwa mid u quwooba ayaan ahay, oo ficil mudaaric markaas laga dhigo, aqwa mid u quwoobaan ahay, min daalika, kaas. Waxaa marka macnaha kusii wanaagsan ismu tafdiil in laga dhigo, maxaa yeeley ninkani wuxuu rabaa in loo badiyo maalmaha uu soomayo. Innii anugu aqwa mid ka xoog badan baan ahay, min daalika, hal maalina soonkeed, min daalika, kaas xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, min kulli 9 ayaamin, 9 maalmoodoo kasta xaggeeda waxaad ka soontaa, yowman, maalin. Walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru tilka, midaas ajarkeeda, athamaaniyati, ee sideedda oo sagaalkii ka soo hartay. Qultu, waxaan idhi: innii anugu aqwa min daalik, kaas waan ka xoog badanahay, intaas ka badanaan soomi karaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa sum, soom, min kulli 8 ayaamin, 8 maalmoodoo kasta waxaad ka soontaa, yowman, yowm. Walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru tilka, midaas ajarkeeda, sabcati, ee toddobada ah. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innii anugu aqwaa min daalika, kaas waan ka xoog badanahay intaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu qaala wuxuu yidhi saxaabigii Cabdullaahi ibnu Camar: falam yazal, nabigu kama zuulin, xataa inuu ii siyaadinayo, xataa qaala, ilaa uu yidhi: sum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin. Sidii riwaayadii horeba sidaas uu nabigu ku dhameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa soomka ugu fadliga badnaa, soomka sunnada. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaana Yaziid qaala xadaana Xamaad xaa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah, sanadkii waxa wilay: wa akhbaranii, waxaa ii waramay, Zakariya bnu Yaxya qaala wuxuu yidhi Zakariya: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriya, Cabdulaclaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadaanaa Xamaadu can Haabitin can Shucayb bni Cabdillaahi bni Camar can abiihi, aabbihi Cabdulaahi ibni Camar uu ka wariyey. Shucayb markaan riwaayadan ka warinaya aabihii Cabdulaahi ibni Camar, oo booskii Ibnu Abi Rabiica iyo booskii Abu Ciyaad ayuu ku jiraa Shucayb ibnu Cabdilaahi ibni Camar ibn Alcaas. Can abiihi, abi xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: sum, soom, yowman, maalin, walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru 10, 10 maalmood ajarkood, yacni 10 maalmood soonkoodii ajarkooda. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, yowmayni, 2 maalmood, walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru 9, 9 ajarkood. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: zidnii, ii kordhi. Qaala wuxuu yidhi: sum, soon. Qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam weeye: sum, soom, 3 ayaamin, 3 maalmood, walaka, waxaana kuu sugnaaday, ajru 8, 8 ajarkood. Qaala Haabitun, Thaabit Albunaani wuxuu yidhi Thaabit: fadakartu, waxaan u xusay, daalika, arrinkaas yaan waxaan u sheegay, limudarif, Mudarif ninkii la dhihi jiray. Faqaala, markaasuu Mudarif wuxuu yidhi: maa uraahu, u malayn maayo isaga, ilaa yasdaadu, inuu kororsanayo maahane, filcamali, camalkiiyuu siyaadsanayaa, wayanqusu, waana nuqsaamayaa, min alajri, ajarka xaggiisa. Tarjamadu waxay ahayd dikru ziyaadati fi siyaami wanuqsaan. Riwaayaadkan damboo labada ah wuxuu yidhi: wallafdu, lafdiguna, limuxammadin, wuxuu u sugnaaday buu yidhi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim iyo Zakariya bnu Yaxya, labadaasuu ka kala wariyey. Lafdigan marka uu soo arooriyey Muxamedka iskale, Zakariyuhuna Mid ku macnaa ayuu wariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: sawmu 10 ayaamin. Haadaa midkaani baabu dikri sawmi 10 ayaamin, maalmo 10a soonkooda la xusitaankiisa baabkiisii wey, 10kaasoo min ashahri, bisha ka mid ah. Waاkhtilaafi alfaadi naaqiliina, wa baabu dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwa soo guurinaya, likhabari Cabdilaahi bni Camar, Cabdulaahi bni Camar khabarkiisa kuwa soo guurinaya alfaadooda iskhilaafkeedii baabkeedii weeye. Khabarkii alwaaridi ku soo arooray fiihi sawmu 10 ayaamin min ashahri. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Cubayd can Asbaad can Mudarif can Xabiibi bni Abi Thaabit can Abilcabaas can Cabdilaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahu shaniye balaqanii, waxa ay soo gaaray, annaka adigu Cabdullaahi ow taquumu, inaad salaad u istaagtid, alleyla, hameenka, wa tasuumu, aadna soontid, annahaara, maalinta. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa aradtu, ulama jeedin, bidaalika kaas, ila alkhayra, khayr maahane. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa saama, ma soomin, man qofkii saama soomay alabada, weligii, walaakin adulluka, waxaan ku tusayaa, calaa sawmi dahri, zamanka soonkiisa, 3 ayaamin. Huwa sowmu dahrigu 3 ayaamin, maalmo saddexa soonkood weeye, maalmahaasoo min ashahri, bisha ka mid ah. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, innii anigu udiiqu, waa awoodaa, akthara, wax ka badan, min daalika kaas. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, 5 ayaamin, 5 maalmood. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innii udiiqu, waxaan awoodaa anugu, akthara, wax ka badan, min daalika. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa sum, soom, 10, 10 soon. Wahada maxalu tarjama. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akthara, wax ka badan, min daalika kaas. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soon, sooma Daawuud calayhi salaam. Kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud yasuumu, mid sooma, yowman, maalin, wayufdiru, haddana afura, yowman, maalin. Marka Xabiib ibnu Abi Thaabit yaa wuxuu ka warinayaa Abilcabaas can Cabdillaah riwaayadaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu lxuseyn qaala xadaana Umayatu can Shucbata can Xabiib. Shucba hore waxaa uga soo wariyey Mudarif, haddana waxaa ka warinaya, aan halkaas ku celiyo, horay waxaa uga soo wariyey Xabiib ibnu Abi Thaabit Mudarif, haddana waxaa ka warinaya Shucba. Halkaasay labada sanad isaga soo dhaxayaan. Can Xabiib, Xabiib xaggiisa, waa Xabiib ibnu Abi Thaabitkii. Qaala, wuxuu yidhi Xabiib: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Abulcabaas. Wa kaana, wuxuuna ahaa Abulcabaas, rajulan, nin, ninkaasoo min ahli Shaami, Shaam ehelkeeda ka mid ah. Wa kaana, wuxuu kaloo ahaa, shaaciran, gabaya. Wa kaana, wuxuu kaloo ahaa ninkaasi, saduuqan, nin run badan. Wuxuu intaas isu raacinayaa maadaama uu shaacir ahay, dadka ahlu shicirkaana xoogaa la tuhmo, inuusan nin tuhmale ahayn raawigaani ayuu rabaa inuu sii caddeeyo. Can Cabdillaahi, Abulcabaasku wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Camar: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii marka sidaas ku xusay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wasaaqa, wuxuu kaxeeyey Shucba, isaga sanadka markaan ka warinaya Xabiibe, alxadiid, xadiidkii uu Shucba soo kaxeeyey buu yidhi, waa xadiidkii hore oo Mudarif. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun xadaanaa Shucba qaala, wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii. Waa riwaayo labaad oo maaragtay Shucba uu haddana ka warinayo Xabiibka. Shucba maanta waxaa ka warinaya Khaalid, horena maxaa yaa uga soo wariyey? Umaya. Inta kalena sanadku waa isku mid. Akhbaranii Xabiib ibnu Abi Thaabit qaala, wuxuu yidhi Xabiib: samictu, waxaan maqlay, Abalcabaas, Abalcabaas ninka la yidhaahdo. Huwa Abulcabaaskuna ashaaciru, gabayaagii weeye. Yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo Abulcabaasku, can Cabdillaahi bni Camar.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala lii wuxuu igu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallaahi bna Camar, Cabdullaahi bna Camarow, innaka adugu tasuumu waxaad soontaa addahra zamanka, wa taquumu waxaad salaad u istaagtaa alleyla hameenka. Wa innaka aduguna idaa facalta haddaad samaysid daalika kaas, hajamat waxaa guraysa oo maaragta godkeeda gelaysa alcaynu isha, wanafihat waxaana dhibtoonaysa ama noogaysa, tacibad ow kallad, lahu liajlihi soomkaas dartii annafsu nafta ayaa noogaysa. Laa saama ma soomin man saama qofkii soomay alabada. Sidaas weeye, man saama miimka wuu godayaa, laakiin waa sabqulqalam. Laa saama ma uusan soomin man qofkii saama soomay alabada weligii sowma dahri. Acni waxaan ula jeedaa sowma dahri. Soomadu waa ii godan tahay, nusqooyinka qaarkoodna waa kordhigaan, dhinaca kordhigayna ay u badan tahay nusqooyinku. Markaas in ficil loo qadaray noqonaysaa oo la yidhaahdo acni waxaan ula jeedaa sowma alabadka sowma dahri. Haddii la godana huwa sowmulabadku sowmu dahri wey, waa zamanka soonkiisii. Taxliilku saasuu noqonayaa. Halaathatu ayaamin, 3 maalmood, saddexdaas maalmoodoo min ashahri bisha ka mid ah, yacni soomkoodu alaaada mudaafa hore uga qadarano, sawmu halaathati ayaamin, ilaa kitaabu siyaam yaan ku jirnahay. 3 maalmood soonkoodu, saddexdaas maalmoodoo min ashahri bisha ka midihi, sowmu dahri zamanka soomkiisii wey, kullihi zamankao dhan. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi, innii anugu udiiqu waxaan awoodaa akara wax ka badan min daalika 3 maalmood soonkood. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soon sowma Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisa. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wa yufdiru afura haddana yowman maalin, walaa yafiru mana carari jirin idaa laaqaa hadduu cadowga la kulmo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun Maxamed binu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Camr bni Diinaar can Abilcabaas. Abilcabaas horay waxaa uga soo wariyey riwaayaadka hore o dhan Xabiib ibnu Abi Thaabit, haddana waxaa ka warinaya Camr bnu Diinaar can Cabdilaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Camar, qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: iqra'i alqur'aana, qur'aanka akhri, fii shahrin bil dhexdeed, yacni hal bila ku dhammay. Qultu waxaan buu yidhi, innii anugu udiiqu waxaan awoodaa akara wax ka badan min daalika kaas. Falam azal kama ana zuulin adlubu inaan ka dalbayo ilayhi xaggiisa, inuu adlubu ziyaada wey, xataa qaala ilaa uu ka yidhaahdo nabigu sala allahu calayhi wasalama oo uu ku qowlo fii 5 ayaamin, 5 maalmood dhexdood, yacni soom 5 maalmood. Wa qaala wuxuuna yidhi: sum soom. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: sum soom halaathata ayaamin, maalmo saddexa soon, maalmahaasoo min ashahri bisha ka mid ah. Qultu waxaan idhi buu yidhi, innii anugu udiiqu waxaan awoodaa akara wax ka badan min daalika kaas. Falam azal kama aana zuulin adlubu inaan ka dalbayo ilayhi asaga intii ka ah ziyaado aan ka dalbayo, xataa qaala ilaa nabigu ka yidhi sala allahu calayhi wasalama: sum soom axaba siyaami, soomkan loogu jacayl badan yahay, ilallahi ilaahay intii ka ah, casa qaalibahay wajalla weynaaye, sowma Daawuuda soom. Axaba siyaami sawma Daawuuda kasii bedel, Nebi Daawuud soomkiisa soon. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wayufdiru afura yowman maalin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Alxasan qaala xadaanaa Xajaaj qaala Xajaaj wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cadaa'an, Cadaa waa raawigii saddexaadoo Abulcabaas ka warinaya. Caduhu yaquulu xaal uu leeyahay Cadaa: ina Abalcabaasi, Abalcabaas ninkan la yidhaahdo ashaacira ee gabayaariga ahi, akhbara Abulcabaasku wuxuu u sheegay hu Cadaa annahu Abulcabaas samica inuu maqlay Cabdallaahi ibna Camar ibn Alcaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas: balaqa nabiya, nabiga waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalama, annii anugu asuumu inaan soomayo, asrudu jumlada jumlada kale ka bedel, asrudu inaan tixayo asowma soomka, wa usalli aanna tukanayo alleyla hameenka. Fa arsala markaasuu nabigu u soo cidiray ilayhi ilaa Cabdillaahi ibni Camar.
Min baabi tajriida la yidhaahdaa, qof kalou iska cabiray. Wa imaa laqiyahu, intaasaa hadda ii qoran. Wa imaa laqiyahu riwaayadan waa sidan. Riwaayat lbukhaari, imaam Albukhaari kitaabkiisii, fa imaa arsala ilaya wa imaa laqiituhu, sidaasay ahayd, inuu ii soo cidiray iyo inaan la kulmay anugu, labadaas midkooday ahayd. Sidaasaa riwaayadii Bukhaarigu ahayd. Hadda wa imaa laqiyahu oo wax ka horreeya aan la arag yaa riwaayadaana. Culammada qaarna waxayba ku saxaan walamaa laqiyahu qaala. Iyada dambe de xoogaa inay sahlan tahay waa haddii ay maaragtay noqoto qaabkaas oo ay riwaaye ahaan noqoto. Haddii marka la yidhaahdo xadaf ayaa ku jira, fa imaa arsala ilayhi wa imaa laqiyahu, saasaa macnuhu noqonaya. Waayahay, haddaan raacno marka culummada ku saxday walamaa laqiyahu, fa arsala wuu u soo cidiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhi ilaa Cabdilaahi ibni Camar. Walamaa waqtigii laqiya uu nabigu la kulmay hu ibnu Camarkii, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, miyaan layga khabrin, annaka adugu tasuumu inaad soontid, walaa tufdiru aadanna afuraynin, wa tusalli leyla habeenkana aad tukanaysid? Falaa tafcal, sidaas ha samayn, maxaa yeelay fa inna licaynika ishaada waxaa u sugnaaday xadan dheefaa nafta korkaaga ugu sugnaatay, walinafsika naftaadana waxaa u sugnaatay xadan dheef, waliahlika ehelkaagana waxaa u sugnaaday xadan dheef. Wasum soom, wa afdir afur, wasallii tuko habeenka qaarkii, wanam seexo qaarka kale. Wasum soom min kulli 10 ayaamin. Wahada maxalu tarjama, waxaan ku jirnay sowmu 10 ayaamin min ashahri. Wasum soom min kulli 10 ayaamin, 10 maalmoodoo kasta, yowman maalinka soon. Walaka waxaana kuu sugnaaday ajru tiscatin, sagaal ka soo haray ajarkoodii. Qaala wuxuu yidhi: innii anugu aqwaa mid u quwooba ayaan ahay ama ka xoog badan lidaalika min daalika kaas xaggiisa, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisu. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: sum soom siyaama Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisii, idan haddaad nin xoog badan tahay. Qaala markaasuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: wa kayfa sideebow kaana ahaa siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soomkiisu, yaa nebiyallah, ilaahay nebigiisow? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wayuftiru afura yowman maalin, walaa yafiru mana carari jirin idaa waqtigii laaqaa uu cadowga la kulmo, laaqal caduwa wey. Qaala markaasuu Cabdulaahi wuxuu yidhi: waman lii bi haada yaa nebiy Allah? Waman axadkeebaa yatakafalu ii kafaalo qaadaya lii aniga bi haadaa midkan inaanan cararin markii dagaal ku jiro, yaa nebiy Allah, ilaahay nabigiisow sala allahu calayhi wasalama? Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: siyaamu 5 ayaamin min ashahri, baabu dikri siyaami 5 ayaam, 5 maalmood soonkooda la xusitaankiisa baabkiisii weeye, shantaasoo min ashahri bisha ka mid ah. 10 aan soo marnay, shan ayuu hoos u sii degay, shan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Wahab bnu Baqiya qaala anba'anaa Khaalidun, Khaalid Addaxaan, can Khaalid Alxadaa, waa laba Khaalidoo kale warinaysa, wahuwa Alxadaa Khaalidka dambe, can Abi Qilaaba can Abilmaliix qaala wuxuu yidhi Abumaliix: dakhaltu waan galay buu yidhi maca abiika Abuqilaabow aabbaha micigiisa Zaydin ah, Abuqilaaba ibnu Zaydina, calaa Cabdilaahi baan u soo galay anoo la socda aabbaha Zayd, Cabdilaahi bni Camar. Faxadaa markaasuu wuxuu ku sheekeeyey Cabdulaahi anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, dukira in loo xusay lahu rasuulka sawmi aniga Cabdulaahi iyo soomkayga. Fadakhala markaasuu nabigu usoo galay calaya dushayda. Riwaayadan waxaa ku cad inuu u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa alqaytu markaasaan waxaan usoo tuuray buu yidhi lahu nabiga ayaan waxaan u soo riday wisaadata adamin, maqaar barkinti, waa barkin maqaar la magdeeyey laga sameeyey, wisaadadaasoo rabcatan dhexdhexaada, mid weynna aan ahayn, mid yarna aan ahayn.
Wisaadadaasoo xashwuhaa waxa lagu cubayay liifun qumba uu yahay. Fa jalasa, markaasuu ku fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam cala alardi, dhulka korkiisa. Wisaadadii kuma uusan fadhiisan. Wa saarat ilwisaadatu, barkintiina waxay ahaatay, fii maa beynii, aniga iyo wa baynahu, asaga dhexdeenna. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa canaan qofkii kuu yimid oo aad gogol u dhigto gogoshii ku fadhiisan diiday, macnaheedu waxa weeye canaanta nooc ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa yakfiika, muusan ibnu Camarow kugu fillayn, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda inuusan kaaga fillayn, alaaatu ayaamin, 3 maalmood? Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, zidnii, ii ziyaadi. Jumladaasaa go'an oo meesha macnahaan ku jirta. Qultu waxaan idhi, maquul qowlkiyaa go'an, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, zidnii, ii ziyaadi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: khamsan, sum, soom, khamsan, shan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, zidnii, ii ziyaadi. Jumlo kale haddana halkaas ku jirta. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: khamsan, sum, soom, khamsan, waxaan leeyahay sabcan, toddobo. Waa markii labaad. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tiscan, sum, soom, tiscan, sagaal. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, zidnii, ii kordhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: 11, 11, sum, som, 11. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, zidnii, ii ziyaadi. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa sawma, soom, fowqa sawmi Daawuud, Nebi Daawuud soomkiisa korkiisa ka kor ma uusan ahaanin oo kama sarreeyo. Shadra dahri, kaana yasuumu shahra dahri, zamanka barkiis ayuu soomi jiray. Huwa shadru dahriguna siyaamu yowmin, maalin soonkeed weeye, wa fitru yowmin, iyo maalin afurkeed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: siyaamu 4 ayaamin min ashahri. Tarjamadii hore iyo midii kasii horreysay 10, 5 ayaan soo marnay, hoosa hal lambar haddana loo sii degay. Hada midkaana baabu dikri siyaami 4 ayaamin, 4 maalmood soomkoodii la xusitaankiisa baabkiisii weeye, afartaas maalmoodoo min ashahri, bisha ka mid a. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا إبراهيم بن الحسن قال wuxuu yidhi إبراهيم: حدثنا حجاج بن محمد قال حدثني شعبة عن زياد بن فياض قال wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Fayaad: سمعت waxaan maqlay أبا عياض qaala wuxuu yidhi Abu Ciyaad: qaala Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, min ashahri, bisha xaggeeda, yowman, maalin, walaka waxaana kuu sugnaaday ajru maa baqiya, intii soo hartay ajarkeeda. Qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akara, wax ka badan, min daalika, maalintaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum, soom, yowmayni, 2 maalmood, walaka waxaana kuu sugnaaday ajru maa, shay ajarkii kaasoo baqiya, haray. Qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waa awoodaa, akara, wax ka badan, min daalika, kaas xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fasum, soom, alaaata ayaamin, maalmo saddexa, walaka waxaana kuu sugnaaday ajru maa, shay ajarkii kaasoo baqiya, soo haray. Qultu waxaan idhi buu yidhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akara, wax ka badan, min daalika, kaas xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum, soom, 4 ayaamin, maalmo afara. Waa tarjamadii. Walaka waxaana kuu sugnaaday ajru maa, shay ajarkii kaasoo baqiya, soo haray. Qultu waxaan idhi: innii anugu udiiqu, waxaan awoodaa, akara, wax ka badan, min daalika, kaas xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: afdalu sawmi, soomkan ugu fadliga badani, sowmu Daawuuda wey, waa Nebi Daawuud soomkiisa, Nebi Daawuud soomkiisa weeye. Waayahay, kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuumu mid sooma yowman, maalin, oo wayufdiru, afura, yowman, maalin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: sawmu alaaati ayaamin min ashahri, baabu dikri sawmi 3 ayaam, 3 maalmood soonkooda la xusitaankiisa baabkiisii weeye, saddexdaasoo min ashahri, bisha ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanaa Maxamed bnu Abi Xarmala can Cadaa bni Yasaar can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abi Darin Alghifaari: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, xabiibii, xabiibkaygii, kii aan jeclaa, Wuxuu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalama bialaaatin, saddex, saddexdaasoo laa adacuhunna aanan ka tegaynin, in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaala sarreeye, abaddan weligay aanan ka tegayn. Awsaanii, wuxuu ii dardaarmay bisalaati duxaa, barqada salaadeeda, wa bilwatri, iyo witri, qabla nawmi, hurdada ka horna la witriyo, wa bisiyaami alaaati ayaamin, iyo 3 maalmood soomkooda. Wahada maxalu tarjama. Saddexdaas maalmoodoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, oo bishii oo dhan ay u dhigantaaho, maalin walbaaba 10 maalmood ajarkeeday leedahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cali bn Alxasan qaala samictu abi qaala anba'ana Abu Xamza can Caasim can Alaswad bni Hilaal can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: amaranii, wuxuu faray rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bialaatin, saddex, binowmin, hurdow i faray, hurdadaasoo calaa witrin, witri, tirsi isdheer korkiisa ah, waalqusli, iyo qubays, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda la qubaysto, wa sawmi alaaati ayaamin, iyo maalmo saddexa soomkood, saddexaas maalmoodoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Abu Kamil qaala xadaana Abu Cawaana can Caasim bni Bahdalah can rajulin can Ilaswad bni Hilaal can Abi Hurayra. Aswad ibnu Hilaal iyo maaragtay Abu Hurayra hore waa isugu xigeen. Waxaa ka soo wariyey Caasim iyo Aswad ibnu Hilaalka hore uga wariyey, haddana waxaa ka warinaya rajul mubhama, macnuhu saasuu noqonaya. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: amaranii, wuxuu faray rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, biragcatay duxaa, barqada labadeeda ragco, iyo wa an laa anaama, inaanan seexan, ilaa calaa witrin, tirsi isdheer korkiinan ku seexdo mahane, iyo wa siyaami alaaati ayaamin, maalmo saddexa soomkood, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic xadaana Abunadri xadaana Abu Mucaawiya can Caasim. Caasim hore wuxuu uga soo wariyey Abu Xamza, haddana waxaa ka warinaya Abu Mucaawiya can Caasim can Ilaswad bni Hilaal can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaranii, wuxuu faray rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, binowmi, hurdo, calaa witrin, tirsi isdheer korkiisna lagu hurdo, iyo walqusli, qubayska, yowma aljumuca, jumcada maalinteeda la qubaysto, iyo wa siyaami alaaati ayaamin, maalmo saddexa soonkood, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi. Hada midkani baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye, calaa Abi Cuthmaan laysku khilaafay, fii xadiidi Abi Hurayrana laysugu khilaafay, Abu Hurayre xadiidkiisa dhexdiisa, xadiidka alwaaridu ku soo arooray fii siyaami alaaati ayaamin, maalmo saddexa soonkood, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Cabdulacla qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Thaabit Albunaani can Abi Cuthmaan ana Abaa Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaa maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulka Ilaahay: shahru sabri, adkaysimaha bishiisii, iyo waa Ramadaankae, wa alaaatu ayaamin, iyo maalmo saddexa soomkood, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeedaahi, sowmu dahri, zamanka soomkiisii weeye. Qofku inuu Ramadaanka soomo, bil kasta Ramadaanka ka soo hartana 3 maalmood soomo, sanadkao dhan isagoo soomay ajarkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Lxasan Allaaniyu bilkuufati, fi lkuufa ayuu noogu waramay, can Cabdiraxiim uu ka waramay, wahuwa Cabdiraxiimku ibnu Sulaymaan wey, can Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan. Marka Caasimka waxaa ka warinaya, markaan hore waxaa uga soo wariyey, cafwan, Abu Cuthmaanka waxaa hore uga soo wariyey Thaabit Albunaani, haddana waxaa ka warinaya Caasim Alaxwal can Abi Darin. Alikhtilaaf cala Abi Cuthmaan min musnadi Abi Hurayra ayuu xadiidku ahay, min riwaayati Thaabit. Riwaayatu Caasimna can Abi Cuthmaan can Abi Darin, oo musnadu Abi Darin ayuu noqday. Sidaasaa marka wajhulikhtilaaf ku noqonaya.
Qaala wuxuu yidhi Abu Darin Alghifaari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma alaaata ayaamin, 3 maalmood, saddexdaas maalmoodoo min ashahri, bisha ka mid ah, faqad xaqiiqanimow saama soomay addahra, zamanka, kullahu, dhammaantii. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sadaqa allaahu, Ilaahay run buu ku sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Qaala tacaala: man qofkii jaaa la yimaada bilxasanati, wanaag, falahu, wuxuu leeyahay qofkaasi casharu amhaaliha, xasanadaas kuwo lamidaho 10a. Marka haddaad 3 maalmood soontay, maalin walbana ay 10 u dhiganto, macnaheedu waxa weeye saddexdaas maalmood waxaad leedahay ajarkii bishii oo dhan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Xaatim qaala anba'anaa Xibbaan qaala anba'anaa Cabdullaahi can Caasim can Abi Cuthmaan can rajulin qaala Abu Darin. Marka riwaayadan Caasim Alaxwal horay, riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Cabduraxiim ibnu Sulaymaan, haddana waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Hase ahaatee Abu Cuthmaan iyo Caasim dhexdooda waxaa ku jira riwaayadan rajulun mubham. Can Caasim can Abi Cuthmaan can rajulin qaala wuxuu yidhi Abu Darin, ninkiibaa wuxuu yidhi rajulkii mubhamka ahi, qaala Abu Darin, Abu Darin wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii saama sooma alaaata ayaamin, maalmo saddexa, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeedii, faqad tamma, waxaa dhammaystirmay oo u ebyamay sawmu shahri, bisha soonkeedii. Ow amase waa shakuraawiye, wuxuu yidhi falahu, wuxuu leeyahay qofka 3 maalmood bil kasta ka soomaahay sawmu shahri, bisha soonkeedii. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: shaka Caasimun, Caasim Alaxwal ayaa wuxuu ku shakiyey lafdigii uu ka maqlay sheekhiisa Abu Cuthmaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Saciid bni Abi Hindin ana Mudarifan, Mudarif ayaa xadaahu, Saciid ibnu Abi Hindin u sheekeeyey, wuxuu ugu sheekeeyey ana Cuthmaan ibna Abilcaas. Marka mudarifkaasa wuxuu ku jiraa booskii ruwaaddii hore oo Caasim Alaxwal iyo Thaabit Albunaani iyo kuwaas buu booskoodii ku jiraa. Ana Cuthmaan ibna Abilcaas qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: siyaamun, siyaamun, soon, soonkaasoo xasanun wanaagsani, alaaatu ayaamin, maalma saddexa wey, maalmahaasoo min ashahri, bisha ka mid ah. Waa tarjamada maxalkeedii. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaala anba'ana Abu Muscab can Muqiirata bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can Muxamed bni Isxaaq can Saciid bni Abi Hindin. Saciid ibnu Abi Hindin riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Yaziid ibnu Abi Xabiib, haddana waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Abi Hindin riwaayada Moxamed ibnu Isxaaq: qaala Cuthmaan ibnu Abilcaas, Cuthmaan ibnu Abilcaasa wuxuu yidhi naxwahu. Moxamed ibnu Isxaaqa wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Yaziid ibni Abi Xabiib can Saciid ibni Abi Hindin. Mursalun, waa mursal buu yidhi Imaamu Nasaa'i. Huwa xadiidkani mursalun, xadiid mursala weeye. In badan ayuu Imaamu Nasaa'i mursalka wuxuu ku idlaaqaa xadiidka inqidaacu uu ku jiro, ee mursalkii ahay saxaabiga maqan ha u qaadan. Hadda labada riwaayadood markaad isu fiirisid, riwaayada Moxamed ibnu Isxaaq, Saciid ibnu Abi Hindin iyo Cuthmaan ibnu Abilcaas waa isku xigaan. Riwaayadii horena waxaa u dhexeeyey Mudarif, mudarifaa u dhexeeyey. Marka halkaasa raawiga labadan dhexdooda raawigu ka maqan yahay, saasaa inqidaac ugu jiraa sanadka. Mursalkana saasuu sheikhu ula jeedaaho, qad yudlaqu lmursalu cala almunqadic, kan munqadica waa lagu idlaaqa mursalka. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Yuusuf: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriya, Xajaajun can Shariik can Ilxuri bni Sayaax qaala wuxuu yidhi Xuri: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar, yaquulu, xaaluu leeyahay. Weli waxaan ku jirnaa sowmu alaaati ayaamin min kulli shahrin. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma alaaata ayaamin, maalmo saddexa, maalmahaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah.
Waayahay, kayfa yasuumu halaathata ayaamin min kulli shahrin. Hadaa midkaani baabu kayfa sideebow yasuumu u soomayaa baabkeedii weeye, halaathata ayaamin maalmo saddexa, maalmahaasoo min kulli shahrin bil kasta xaggeeda. Ma wuxuu soomayaa Isniinta iyo Khamiista? Ma wuxuu soomayaa laba Isniinood iyo Khamiis? Ma wuxuu soomayaa laba Khamiisood iyo Isniin? Wahaakadaa. Waayahay, qaabkii marka uu u soomi lahaa ayuu u tarjamaystay. Marka tarjamadaani tarjamadii hore ayay daba socotaa. Tarjamadii hore maxay noo ahayd? Waxay ahayd siyaamu halaathati ayaamin min kulli shahrin ay ahayd. Marka tarjamadaanina waxay noqonaysaa qaabkii bisha looga soomi lahaa. Waana arki doonnaa riwaayaad kala duwanaan arki doonnaa, bil walbaba Isniinta ugu soo horeysa iyo Khamiista ku xigta iyo Khamiista kusii xigta, saddexdaas maalmoodaan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa bil walbaba Isniinta ugu soo horeysa iyo Khamiista ku xigta, Isniinta kaloo ku xigta, in Khamiista la labanlaabo iyo in Isniinta la labanlaabo, labadaas midkoodna waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tarjamadii haddaan u laabanno, kayfa sideebow yasuumu u soomayaa qofka doonayaa soom mutadawuca halaathata ayaamin maalmo saddexa, maalmahaasoo min kulli shahrin bil kasta xaggeeda, taasoo uu baab yahay. Wadikri ikhtilaafi naaqilina, wa baabu dikri ikhtilaafi naaqilina, kuwa soo guurinaya kala duwanaanshahooda la xusitaankiisii baabkiisii wey. Lilkhabari xadiidka soo guurinaya, xadiidka alwaaridi ku soo arooray fii dalika sawmu halaathati ayaamin min kulli shahr. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah akhbarana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani qaala xadathana Saciid bnu Sulaymaan can Shariik can Ilxuri bni Sayaax can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma halaathata ayaamin, 3 maalmood, saddexdaas maalmoodoo min kulli shahrin bil kasta. Sidee buu u soomi jiray marka? Kayfa yasuumu halaathata ayaamin weeye tarjamadiiye. Yowma alithnayni, Isniinta maalinteeduu soomayey, maalintaasoo min awali shahri, bisha awalkeeda, Isniinta ugu soo horeysa. Waalkhamiisi, wa yowma alkhamiisi, iyo maalinta Khamiista, aladii khamiiskii yaliihi la xiriira, Isniintaasoo isku usbuuc ay ku jiraan. Uma alkhamiisi, khamiisow haddana soomayey, yowma alkhamiisi aladii khamiiskii yaliihi la sii xiriira, khamiistaas kale oo usbuucii ku xigay ah. Marka waxaa labanlaaban riwaayadan khamiista, laba khamiisaad iyo Isniin inuu bil walbaba ka soomi jiray yaa xadiidku noqonaya. Kayfa yasuumu halaathata ayaam min kulli shahrin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Caliyu bnu Muxamed bni Cali qaala xadathana Khalafu bnu Tamiim can Zuhayr can Ilxuri bni Sayaax. Shariigaa horey uga soo wariyey Xur bni Sayaax, haddana waxaa ka warinaya Zuhayr. Qaala wuxuu yidhi Xuri: samictu waxaan maqlay Hunaydata Alkhusaaci qaala wuxuu yidhi Hunayda: dakhaltu waxaan u soo galay calaa ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood. Magaceedii Muuse sheegin, laakiin riwaayada dambaan ka qaadan doonaa, Xafsa bintu Cumar wey. Samictuhaa ummulmu'miniinaan maqlay taquulu xaalay leedahay: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma min kulli shahrin bil kasta xaggeeda alaaata ayaamin, 3 maalmooduu ka soomayey. Awala alithnayni, Isniinta koowaad, taasoo min ashahri bisha ka mid ah. Uma alkhamiisa ayuu soomayey, uma alkhamiisa haddana khamiista kale, aladii khamiiskii yaliihi khamiistaas kale lasii xidhiidha. Marka labada riwaayadood waxay isku waafaqsan yihiin mukararku inuu khamiista yahay maalinta soo laabatay oo saddexaad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Abu Bakr bnu Nadri qaala xadaanii Abu Nadri qaala xadaana Abu Isxaaq Alashjaci, huwa Abu Isxaaqu kuufiyun, Kuufa mid loo nisbeeyey weeye. Can Camr bni Qays uu ka wariyey Almulaa'i can Ilxuri bni Sayaax. Camru bnu Qaysaa ku jira booskii Shariig iyo Zuhayr. Can Hunaydata bni Khaalid Alkhusaaci can Xafsata can umlmuminiina. Meeshuu yidhi Hunaydata dakhaltu calaa ummi lmu'miniina markii hore, can Xafsata ayuu yidhi, waa caddeeyey magaceedii. Qaalat waxay tidhi ummuna Xafsa radia allaahu canha: arbacun saddex khaslo lam yakun mausan ahayn yadacuhunna inuu ka tago annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yakun iyo yadacuha waxay ku tanaasucayaan annabiyuda. Siyaama Cashuuraa.
Lam yakun yadacuhunna, mid ka taga muusan ahayn. Lam yakun yadacu siyaama Caashuura, oo hunnadaasaa laga bedelayaa siyaamada haday ku kor dhigan tahay, anay way kor dhigan tahay. Kama tegi jirin siyaama Caashuuraa, Caashuuraa maalinta la yidhaahdo soomkeedii, iyo walcashra, 10-ka Dilxija ugu horeeya. Riwaayada dambena waxaan ku arki doonaa tiscan min Dilxija, maxaa yeele maalinta 10aad waa ciid oo lama soomi karo. Wa alaaata ayaamin, iyo 3 maalmood oo min kulli shahrin, bil kasta ah. Wa ragcatayni, iyo laba ragco oo qabla alghadaati, fajarka ka hora, salaada fajarka labada ragco ka horeyso sunnada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Yaxya can Abi Nucaym qaala, wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadathana Abu Cawaana can Ilxuri bni Sayaax. Abu Cawaana markaana ka warinaya xurigii. Can Hunaydata bni Khaalid can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qaarkood. Qaarkaas waxaa loo wadaa Ummu Salama yaa loo wadaa, oo riwaayaad kale laga qaatay. Ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma tiscan, sagaal, sagaalkaasoo min Dilxija, bisha Dilxija ka mid ah. Wa yowma Caashuuraana waa soomi jiray. Wa alaaata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray, saddexdaasoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Awala alithnayni, isniinta koobaad ayuu soomi jiray, taasoo min ashahri, bisha ka mida, iyo wa khamiisayni, laba khamiisood oo labada usbuuc isku xigta ah. Riwaayaadka hore marka waa waafaqsan tahayoo waxa soo laalaabtay waa khamiis, laakiin kuwa ka duwanaan arki doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru ikhtilaafi naaqiliina lilkhabari fii dalika. Waad arki doontaa mukararka, laakiin riwaayaadkan hadda aan marnay waxa soo laalaabtay waa khamiis, laba khamiisaad iyo isniin weeye soomka saddexda maalmood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cuthmaan bn Abi Safwaan Athaqafi qaala, wuxuu yidhi thaqafigu: xadathana Cabduraxmaan qaala xadathana Abu Cawaana can Ilxuri bni Sayaax. Abu Cawaana hore waxaa uga soo wariyay Abu Nucaym, hadeerna waxaa ka warinaya Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Can Hunaydata bni Khaalid can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat, waxay tidhi zawjada nabigu sala allahu calayhi wasalam: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma alcashra, 10kuu soomi jiray, waa cashru Dilxija. Wa alaaata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray, saddexdaas maalmood oo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda. Kayfa yasuumu alaaata ayaamin? Baabkaasaad ku jirtaa. Alithnayni, isniinuu soomi jiray, iyo walkhamiisa. Riwaayadan waa sidaas, waa la ifraadiyey. Marka ashaas ku jirtaa jinsiyahoo laba khamiisood ayuu macnaheedu noqonayaa, si riwaayaadkii hore ay u waafaqdo, hal isniin iyo laba khamiisaad. Wa khamiisaynina nusqooyinka qaaraaba dhigahu taniyaynaya. Idinku taniyad haysataan mise mufrad? Mufrad haysataan sooma. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا إبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا محمد بن فضيل عن الحسن بن عبيد الله عن هنيدة الخزاعي عن أمه، hooyadii uu ka wariyey, can Ummi Salama qaalad, waxay tiri Ummu Salama, bacdu aswaaji nebigu, riwaayada labada riwaayadooda hore ku jiraahi waa Ummu Salamadan. Qaalad, waxay tiri Ummu Salama: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu mid sooma bisiyaami, waxaan leeyahay ya'muru mid fara, bisiyaami alaaati ayaamin, maalmo saddexa soonkood. Awali lkhamiisi, bisiyaami awali khamiisin, khamiis midda ugu horeysa, walithnayni, iyo isniinta ku xigta, iyo walithnayni, isniinta kaleo kusii xigta. Riwaayadan marka riwaayaadka hore oo dhan waa ka duwan tahay. Waxaa mukarar ah isniinta, laba isniinood iyo khamiis inuu soonku yahay. Wejhul ikhtilaafkuna qaabkaasuu noqonaya. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا مخلد بن الحسن قال حدثنا عبيد الله عن زيد بن أبي أنيسة عن أبي إسحاق عن جرير بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidku waa xadiidu Jariir bni Cabdillaah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkooda, saddexdaas maalmoodoo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, siyaamu dahri, zamanka soonkiisii wey. Waayahay. Wa ayaamulbiidi sabiixata 13 wa 14 wa 15. Sidaasaa nusqadu hadda ay maaragtay u wada xarakaysan tahay. Markii ayaamulbiidi la godo, waxaa loo qadarayaa wa khayruhaa, saddexdaas maalmood oo la sheegana waxaa u khayr badan ayaamulbiidi, ayaamulayaali, habeenada maalmahooda, habeenadii albiida cadcadaa.
Markaas sabiixatu hadday godan tahay, hiya ayaamulbiidku sabiixatu 13, 13-ka subaxeeda weeye maalintaas la soomayahay, iyo wa 14, 14-ka, iyo wa 15, 15-ka. Ayaamulbiid maalmahaasaa la yidhaahdaa. Sidaas in la qadaro yaad moodaa inay ku habboon tahay istisaarka xaggiisa. Haddii sabiixata la kordhigana ficil go-an in lagu nasbinayo yaa markaas ay noqonaysaa muqadara. Waayahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.